Laakiin waxa maanta lagu kalifay waa arrin soo kordhay madaxweynayaashii hore aanay lahaan jirin, sida madaxweynihii Cabdiraxmaan Tuur oo guurta isagu u dhiibay awoodda oo yidhi ixukuma, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo guurta awoodda u dhiibay, madaxweynihii in Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna guurta dhisay oo dastuurka ku harsanaya ku kala baxayna sameeyey, madaxweyne Riyaale oo si fiican u maamulay dastuurkii isagu si dowladnimada ku jirto oo aad u wanaagsan oo kala dambayn leh oo ixtiraam leh oo hamaamaas ku maamulay, madaxweyne Silaanyo oo mashaariic fara badan soo daayey. Inkasta anu aad iyo aad aan wax dhaliil ku sheegay madaxweynaha, wax badan buu qabtay. Waxaa la jeexay ee lagu sii yaacayo ama Imaaraadka la tago ama wadda wax allaale wax dowladda cusub soo korisay ma jirto. Ciyaal bedda iskuul gelisa 15,000 tira meel baan xoreen ku xareynana, wax allaale wax kale qabatay ma garanayo anugu. Mashaariicdii Silaanyo baa la jeexay oo la raacayaa hadday ool watay. Weli waxyaaba badan baan ognahay oo aanan miidiyaha ka sheegin, oday baan ahay. Runtii madaxweynuhu inuu wuu hadlay, aad buu hadlay. Mar allaale markuu hadlayana Golaha Guurtida wuu dhalay. Anigu Golaha Guurtida waxaan galay 19 2000 baan galay, ila beenta waa xaaraanay, waxba ku dari maayo. Goolu 3 sano iga horreeyey nin indhacoolale ahaa galay, dabeedna waan isku qabsanay, ninkii baa la saaray beeshu, anaa la keenay. Anigu dee reer too Taliyaan ahayn weliga talin jiray, aabbahaa meesha ku jiri jiray, aabbahay waa xanuunsaday, ninkaasaa loo dhaariyey, waanu nimi war beeshaa ku keentay ma doonay, anigaa leekeeyey, waan isku cansaaray ninkii ilmaadaar waa ku heshiin, ilmaadaar ahayn waa Ilaahay u naxariistay, waxooda maan kala qaadin, meesha bannaan buu diidaysnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha maalintii ciidamada uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay guurta, waxay darajada ciidanka inuu kordhiyahay, waxay ciidamadan sugan xadka inuu 50% u kordhiyahay, 50% inuu u kordhiyahay, mushaharka ciidamada inuu kordhiyahay. Sidaa inuu 100% ka dhigo, isaga maxaa u diiday inuu 100% ka dhigo? Waa nin mujaahida, waa nin soo halgamay, waa nin waddanka taariikh ku leh, waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne aan looga baqay inuu Soomaaliya ku daro. Marka maxaa u diiday inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kordhiyo? Annaga hanaga jiro mushaharkayga xitaa badh, annaga ogol. Hadduu ciidanka kordhinayo mushaharkayga annaga jira kalbadh, annaga ogol. 100% in ciidanka ka dhiga ayaanu doonaynaa ciidanka qaranka. Laakiin marka meeshii ciidanka qaranka laga filiyo derajo, meeshii jananka ciidanku ka filaya oo nin janan aad u wanaagsana, Nuux Taani, oo janan ciidanku ku kalsoon yihiin ah, haluu ka filaya inuu derajo kordhiyo, guurtiisu kusoo afka madaxweyne dhama xukuumadda Soomaaliya. Markuu ka hadlaya Imaaraadka guurtuu kusoo afka. Waxaan laakiin aad ula yaabanahay aan weliga ilaaweyn madaxweyne ku-xigeenka, ninkaa waa loo khaldamay. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa madaxweynaha xaqu lahaa, mujaahid ahaa, duurkan la seexanayay, Siilaayaa ku gafay. Wax kale Siilaya kuma haysta, anigu laba arrin ma ku haysta, ninkaasaan ku haysta Cabdiraxmaan Cali. Wax kaloo Siilaya khaldami jiro, caloosha qofka wax ku hayo ma ninkaasuu yidhi istanaasul, ninkan baan ka dhiganayaa. Dhugad oday la yidhahdo ayaan maalin anagoo fadhinay, waa ninkan inaag fadhiya, waa isan anu siyaasi ma garanayo. Siilaya loo soo baxay, marka war ninkan muxuu ahaa? Isla madaxweyne ku-xigeenkayga isu dhaweedeen, waa madaxweyne ku-xigeenka aan la garanay, guurta baan la garanay, si waddanka kula maamulaya. Isu iska daa, waa wada maamulaynaa. Guurtidiiba oo aan duur soo harsan oo sida Cabdiraxmaan Tuur aan arag oo aan u soo jabhaday ayaa madaxweyne ku-xigeen loo dhiibay. Markaasuu Siinaayo ku gabaday oo cod buu ku soo baxay. Markii dambena duufaankiiba ku gabaday ninka la yidhaahdo Muuse Duufaan dhex jooga weeyaan, wase guurta ka sheegaya. 8 sanuu madaxweyne ku-xigeen hay, muxuu qabanaya doorashada? Intuu maxaa casiyo kala shirinayo, beelihiisa laanlaan kala shirinayo oo booskii soo baxay inan yar adeeru yahay u geynayo. Anigu aad baan soo ixtiraami jirnay, nin afqaaban buu ahaa, nin hersalaadu ahaa. Waxaan la yaabanay haddii guurta golaha lasoo qaado, odayaashiisa waa noo hadlayna, hanaga hadlina. Madaxweynaha waxaan leeyahay Golaha Guurtida xaal siiya, golayaasha faraha ka qaad, golayaashu dastada doonta doorasho qabato ood kala dareeriso, ha isku dirin golayaasha. Siyaasad qabo waa loo baahan yahay, doorashadooda qabo, iyagaa iska tegaya. Dowladaha hoose keen, goluhu ha ku sharci gareeye gobo doorashadooda. Kii soo noqonaya ha soo noqdo, kii tegayana ha tago, laakiin golo la doortay waa bedeli karaa.